Sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Maxamed.
Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiradka moodne sooma Ramadaanta.
Share garey, share garey, share garey, insha Allah.
Su'aashina
Share garey.
Cansirad ka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبي والمصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, baraarujinta ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladihii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Dhammaan inta online-ka gaarsiiya oo share gareeya guruubyada iyo meel walba, insha Allahu tacaala, idinkaa u xil saaran gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogog xasaasi ah. Laba dal runtii ayaa ummaddan Soomaaliyeed ku dheggan oo runtii aan isdhihi karno kolba in badanoo ka mid ah dowladda Soomaaliya way og tahay danaha meesha kaga lumaayo markii dalka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod aado. Waddankan Kenya iyo waddankan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, yar oo aan annaka hantideennii iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, muruqeennii iyo maskaxdeennii aan ku xoreynay ee Jabuuti la yidhaahdo, sababaha ugu weyn ee maantayto in annaka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan isdooranno, sababihii ugu weynaa ama dhibaatooyinka ayaga soo wajahaya markii doorasho qof iyo cod Soomaaliya ay ka dhacdo ayaan rabaa inaan isdul istaago, hadduu Ilaahay idmo. Dhacdadii foosha xumeed ee shalay gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle International Airport ee ka dhacday iyo arrinta lacagta beri dhoweed la qabtay way isku xiran yihiin. Waa qorsho isku xiran, waa xog yani muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed lacagta iyada ah. Waxaan maqlaa in shakhsiyaad ama gabar Soomaaliyeed ay sheegatay, ay leedahay lacagtaas anaa leh. Lacagtaas ayada ah, insha Allahu tacaala, waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay dowladda Soomaaliyeed lacagtaas inay si toos ah oo la wareegi doonto. Maxaa yeelay weji kale ayaa hadda lacagtii bixisay. Odayaal bug ah ayaa loo diyaariyey oo wax kama jiraan ah oo la leeyahay lacagtu gabar hebar baa iskale jaadoola ah ayaa lahayd. Gabadha jaadoolaha ah waxaa ka mamnuuc ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, $5,000 wax ka badan inaysan waddan ama eeraboor aysan la soo aadin waayo. Marka sidaas daraaddeed lacagtan lacag Imaaraati soo dhiibay bay ahayd oo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo Kenya laga soo dhiibay oo loo waday Cid allaale ciddii ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii dhib u geysanayso, sida ninkan hadda dhallinyarada ah oo la khalday oo Saadiq John la yidhaahdo ayaa loo waday in Xamar lagu gubo ayaa la rabay lacagta ayada ahayd. Sidaas daraaddeed marka lacagta noocaas oo kale ah oo tirada intaas la eg waa inay bengi martaa, bengi to bengi ayay aadi kartaa mooye. Waa mamnuuc in hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddo ay marto ama diyaarad lala soo raaco. Wax suuragal ah adduunyada horey ugu dhacday haba yaraatee ma laha. Marka lacagtaas insha Allahu tacaala iyo tiimkan airportka ka shaqaynayay, waxaa ogaaday, waxaan soo ogaaday ragga shaqaalaheenii ah oo airportka Soomaaliya noo joogaba inay rag ay u joogaan keliya inay gudbiyaan waxyaabaha muqaabaraadka ah, dadka hadduu Ilaahay ku roon yahay dembiiliyeesha ah oo dalka dembiga ka galayo ay u jeedaan inay hadduu Ilaahay ku roon yahay immigrationkii wakiil bay noogu yeesheen. Waa arrin ayaan darra ah waay. Waa ayaan arrintaas ayadaa waa arrin runtii ayaan darra ah waay. Dagaalkii dhacay oo shaqaalahan gudahooda uu ku bilowday ayaa wuxuu ahaa: lacagtii daraad maxaad u qabatay? Lacagtu weliba immigrationka muusan qabanine, sirkaal saraakiisha CID da airportka ka shaqayso ayaa qabatay lacagtu. Nimankii CID da ahaayoo airport ka shaqaynayay oo ilaalinayay lacagta soo qabtay waayo kuwa lala dagaalay oo ay la dagaaleen kuwa immigrationka fadhiyo. Waa arrin runtii yani muxuu ahaa aad iyo aad u xun in hadduu Ilaahay ku roon yahay dhallinyaradeenii airportka aan u wakiilanay, waa wadnihii ama indhihii ummadda Soomaaliyeed lagu aaminay, inay maantayto Kenya danaheeda ay ka fuliyaan dalka Soomaaliyeed. Waa waxaan filaynay ma ahan. Taas ayadaa waxay sababi kartaa inay fududeeyaan wax badan oo qaranka Soomaaliyeed dhibaato u keeni karo, hadday noqon lahayd qaraxyo laga soo maleegay waddamada hadduu Ilaahay kuu roon yahay dibidahaas laga keenay inay fududeeyaan oo ay ku baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Hala share gareeya barnaamijku insha Allah inta onlineka ah. Okay, waxaan rabaa danta ugu weyn Kenya aan usoo laabto. Arrinta Kenya aan ku bilaabo marka ugu horeyso. Share gareey inta onlineka, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed, share gareey. Yani waxa waaye wadna xanuun bay ku tahay kuwo badan oo ani aan ogahay. Gurmud Qaran markuu soo galo, kuwo badan baa busto la saaraa, wadnaha xanuuno, qalbiga ka xanuunsado, maskaxdooda isbedesho, caqligoodii yani muxuu ahaa dhan walbo ka xanuunsado. Sababta Gurmud Qaran waxaa lagu nacay, waa la nacay oo koox koox baa nacday, waxayna ku nacday, run bay ku nacday Gurmud Qaran. Gurmud Qaran arrintu hadday gasho, yah, walow kaana daa qurba, qaraabo midka aniga igu dhow hadday arrinta hoos gasho, waxaan jeclahay inaan soo saaro bannaanka, aan u soo jiido, waan soo jiidaya, ma garat? Walow kaana daa qurba. Cadaaladdana sidaasay ku jirtaa, qarnimadana sidaasay ku jirtaa. Sidaas ayaa lagugu xisaabi karaa. Qof aqligiisi kala go'i karo, qabiil iyo qaran kala fahmi karo ayaa laga maarmaan ah. Qofka qabiilka iyo qaranka aanan kala saari karin, waxa waaye inuu hadlo haba yaraate ma wanaagsano. Marka insha Allah arrintan airportka waan usoo laabanaya, waana faahfaahinayna hadduu Ilaahay kuran. Sidii daba ari oo kale, ariga dabadiis oo kale aan u feedayna hadduu Ilaahay idmo. Weligeedii alleedii aan dab la kala qaadanin waa sheegaynaa, sababtoo ah waxaa ka weyn calanka Soomaalida, qaranka Soomaaliyeed baa ka weyn. Insha Allahu tacaala maanta waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa barnaamijka inaad u forward garaysaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, inaad gaarsiisaan waa laga maarmaan waay. Barnaamijkan waa barnaamij runtii insha Allahu tacaala soo geli doono, waa loogana baahan yahay tallaabadiisii ugu habboon inuu qaado wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo looga baahan yahay. Okay, aan u soo laabto dhanka hadduu Ilaahay ku ron yahay Kenya iyo Jabuuti. Sidaad og tihiin, dowladda Kenya waxay nagu leedahay dhexdeena waxay ku haysataa oo ay horay ay u keensatay sababta ay doorasho dadban Kenya ay u raadinayso. Maantayto annaka Kaamakunjini kuma noolin. Meel Kaamakunji la yidhaahdo Soomaaliya ku taalla miyaa jirta? Waa may. Maadika ku taalla Soomaaliya? Waa may. Soomaaliya Nakuru may ku taalla? Waa may. Eldoret may ku taallaa? Waa may. Naivasha may ku taallaa? May. Limuru meelyar may ku taallaa? May.
Intaba xildhibaano deegaanadaas wakiil ka ah ayaa Kenya ugu jira, Soomaaliya u joogo. Inaad ku baraarugtaan ood ogaataan baa loo baahan yahay. Maxay ka cararaysaa marka? Sanduuqii maanta Laamuru iyo Nakuru iyo Eldoret aan la dhigi karin, si dadban baa lagu qaadan karaa, lagu heli karaa sanduuqa si dadban. Sanduuqa doorashada si dadban baa loogu codeyn karaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Nakuru iyo Laamuru ayadoon la marin ayaa waxaa dhici karto in si dadban, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, loogu codeeyo. Anaa kusoo qabanaa, saaxib, isug. Faroole, Faroole, kaadi. Sanduuqyadaas ayadaa maadaama Xamar aanan la keeni karin, Eldoret sanduuq ku qoran Muqdisho dhexdeed lama dhigi karo, Baydhabo lama dhigi karo, Laascaanood lama dhigi karo, Garow lama dhigi karo, Gaalkacyo lama dhigi karo, hadduu Ilaahay kuu roon, Beledweyne lama dhigi karo sanduuq oo Nakuru iyo Lamuru ku qoran. Marka Nakuru iyo Lamuru aan ku leeyahay, county kasto Kenya ku yaallo jaajuus baa u joogo Soomaaliya. Saan hore idinkugu sheegay, gabar baa baarlamaankeena ku jirta oo lasoo xaqiijiyey oo u dhalatay beelaha walaalaha Bandhabow ay u dhalatay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolkan Rift Valley la shaqayso, baarlamaanka Soomaaliya ku jirta, waa Bandhabow waay. Aniga magaceeda ma xasuusto, dad badan waan u diray, ilaa haddeertan layma soo dirin. Beelihii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Banaadiriga iima soo gudbinin. Gabadhaas ayada ah waan soomanahay, nin oday ah, mas-uul ah, oday Soomaaliyeed baa warbixinteeda oo dhan soo gudbiyey. Waxay u shaqaysaa gobolkaasay wakiil ugu tahay Soomaaliya danihiisii. Waa gobolkan Rift Valley la yidhaahdo oo laga bilaabo wixii Nayfaasho ka koreeyo ilaa iyo Nakurudaas iyo Eldoretdaas iyo qabiilkan Kalenjin la yidhaahdo ayaa meesha iyadaa ku nool. Qabiilkaasay wakiil u tahay gabadhaas. Waxay saaxiib dhow hoose ay la tahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, William Ruto. Teleefoono Safaricom bay leedahay, waa manshaari, lacag bay ka qaadataa, KCB bankay leedahay. Waan sheegnay, waan soo yani barnaamijkii ayagoo tifataran baan soo gudbinay. Gabadha ugu maskiinsan waaye xildhibaanadeeni baarlamaanka Soomaaliyeed. Luuqadda afka Suwaaxiliga sidii biyo amal bay ugu hadashaa. 6 saa habeennimo wixii ka dambeeyay toos ula xiriirtaa William Ruto. Marka qofka noocaas oo kale ah oo bulshadii aanan dareensanayn oon la fahmaynin ayaa Kenya u jooga Soomaaliya. Kenya waxaa laga yaabaa culamaa udiin baa wakiil u ah Soomaaliya, wakiil uga abaa jiro. Waana sheegi doonaayo maalinkeedii markii la gaaro, sheekh hebel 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 Kenya ayuu wakiil u yahay. Waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Maxaa yeelay annaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu dhowaanaynaa inaan mar walba wax kasto qarankaygii dhibaato ku ah inaan soo bandhigo oo mudda aan u iftiimiyo. Sheekh hebel kitaabada masaajidkaas ku akhriyo oo sidaas sidaas ah, Kenya ayuu wakiil u yahay, waa sheegaynaa. Ilaahu muu aabbaha noqdo, ma garat? Ilaahu muu aabbaha noqdo, ma aabbahay noqdo, ma adeerkay noqdo, waa sheegaynaa. Share garee barnaamijinta online-ka ah. Gabadha noocaas oo kale ah ma la qarin karo. Waa gabarh walaalaha Bandhabay u dhalatay, waa gabadha ugu maskiinsan. Luuqadda waxay ku hadashaa Swaaxiliga. Habeen 6 saa markii la gaaraba William Ruutoy la hadashaa. Teleefonkeeda haddii xasaanada laga qaadi karo, laga qaadi karo oo laga soo qaadi karo, la habisi karo, ayada meel lagu xiri karo, waa la ogaan lahaa. Laakiin waa xildhibaan baa lagu yidhi, waa xildhibaan, waa xildhibaan, xil dhibaan waayaa la yidhi. Macnaha lama taaban karo, xasaanad bay leedahay, lama baari karo. Hadda wixii baa waddankii baabi'iyey. Macnaha xildhibaankii hadduu dalkii baabi'inayo, jaajuus yahay oo waddankii cunaayo habeenii maalin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddankii sun iyo kiimiko u soo wado dalkii oo aan la baari karin, sharcigiina uu leeyahay askarigii sirdoonka ahaa qaranka Soomaaliyeed aanan waxba ka ogaan karin dhaqdhaqaaqii xildhibaankii, isgaarsiin caalami ah oo laga dhegaysto hadalladiisa aanan lahayn, dalka see lagu badbaadinaya? Soomaaliya isweydiina, dalka Somalia see lagu badbaadin karaa? Kenya sababtu maanta ay maalin iyo habeen ay ugu taagan tahay Soomaaliya, waxay ugu baahan tahay xildhibaanay haddaba leedahay. 93 xildhibaan bay nagu leedahay Kenya, 93 xildhibaan oo adiga kula dhasheen, oo aniga ila dhasheen, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Digil Mirifle leh, oo hadduu Ilaahay beesha shanaad leh ayaa meesha, oo Dir leh ayaa ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada dadban baana looga heli karaa oo lacag baa la dhiibi. Doorashada dadban, doorashada dadban ayaa la isku iibsan karaa. Allaahuma haddii Ilaahay erge xalaal ah keeno, lacagtana ay qaadato, Qarankeeda in ay badbaadiso haddii Ilaahay keeno, aniga kuma darin. Laakiinse lacag baa socoto doorashada dadban eena lagu qasbaayo oo Kenya iyo Jabuuti habeen iyo maalin ay u dhifraan, ma garat, habeen iyo maalin u taagan danaha dalkaas. Heer waxaa la gaaray 93da xildhibaan Jabuuti iyo waxaa kala leh Jabuuti iyo Kenya ayaa kala leh 93dan xildhibaan oo la sheegaayo. Horta maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, all of them is not for Kenya. Kulligood Kenyaatiga ma lahan, kulligood Kenyaati ma lahan. Qiib waxaa iskale Jabuuti baa leh, qaar Jabuuti baa iskale. Xildhibaanadeeni sharafta leh, 93dan guud ee jawaasiista naloo sheegay ee waddamo dana shisheeye waddankeeni kale u shaqeeyo, waxaa waaye labadan waddan baa kala leh. Keligood maa maal Imaaraad baa wax ku leh. Soomaali xildhibaanadeeda waxaa la leeyahay oo maantayto dana gaar ahaaneed u shaqeeyo waa 93 xildhibaan waaye, oo maantana ay wada difaacanayaan Imaaraad iyo Kenya iyo Jabuuti, way wada difaacanayaan xildhibaanadoodii, sababtoo ah dantoodii bay u joogaan Soomaaliya, dan Soomaaliya uma joogaan. Waa double salary bayna qaataan, double salary waay. Salarygan oo Soomaaliya laga qaato 40,000 oo dollar oo baarlamaan la siiyo, raggan kuma xisaabtamaan. Raggan dhul bay leeyihiin, guryaa la siiyey, deegaan baa la siiyey, caruurtoodii yani muxuu ahaa waxaa loo siiyey waxbarasho free baa loo siiyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, habeen iyo maalin waddanka free fiislaan bay ku tagaan, caruurtoodii meeshay geysteen, hantidoodii waxay ku seefgaraysteen bengiyadaas ayaga ah, ma garat, oo ay ku helaan jaajuusnimadu. Horta Soomaaliya taas inay ku baraarugto ayaa ma arkino muxuu ahaa ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya arrintaas hortaan isla ogaano. Maxaa laga cararaya marka? Jabuuti Soomaaliya dhulkuma lahan. Sida annaka aanan kursi ugu lahayn Jabuuti ayaa iyadana xildhibaanay noogu leedahay dalkeeni Soomaaliya. Xildhibaanaa u joogo, wayba la cadcad yihiinoo wayba la taagan yihiinoo waana xildhibaano federaal ah waay. Waaba la siiyey, waa lagu xurmeeyey, nomination ahaan ha ku helaan. Kuwa yaroo muuqdaa jiro oo qiimo leh, sida Ismaaciil bin Boqorre, Allah u naxariisto. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nin qiimo badan buu ahaa, khayr Allah siiyo. Sida Cismaan Cilmi Boqorro oo kale, runtii waxa waaye waxaan dhihi karnaa nin Waddani buu ahaa oo Jabuutiyaan oo Ciise ayuu ahaa. Maanta waxba yacni uma haysano, wax kastoo asaga ahaayoo hoosta ka ahaaba Ilaahay baa nagogalaha cafiyo. Laakiinse xildhibaano kale ayaa lasoo maantayto la taagan oo ay la taagan yihiin, waxay la taagan yihiin inay Kenya danahoodii ay u joogaan Soomaaliya. Walaalayaal, marka sidee arrintaas ayadaan ugu xoroobi karnaa? Soomaaliya waxaa la rabaa aqligeed inuu shaqeeyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay u toobad keento oo Ilaahay taladeeda u dhiibato. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay la yira oo yacni muxuu ah Allah subxaanahu wa tacaala yacni in la ducaysto. Hadda sidaad og tihiin, yacni muxuu ahaa bishii barakaysneed baan ku jirnaa. Soomaali ducay u baahanta in loo duceeyo. Soomaaliya ihaano ayaa ku habsatay, ihaano ayaa nagu dhacday, ma garat, inaan indhaha ka fiirno waxna ka qaadi wayno qofkii jaajuuska ah. Dowladdeennii Soomaaliyeed, madaxdii qaranka, laamihii ammaanka waxay arkayaan qof jaajuus ah telefoon la taagan, Kenya report siina ay arkayaan, waxna kama qaban karaan. Qof jaajuusa, war waa nala sixray yaa Rasuulallah, war waxaa nolol ma ah Soomaaliya, ma garat. Waxaan arkaynaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay qofkii oo dhib ummadda Soomaaliyeed talinayo oo loo jeedo oo aan waxba laga qaban karin, gacantii dhaqdhaqaaq ma lahan, action ma lahan, wax tallaabo la qaadi kara ma lahan, gacmihii baa saan isugu keen xirxiran, ma garat. Intaasoo xildhibaano ayaan leenahay jawaasiis noo ah oo dalkii gudihiis noo joogo. Waxaan aragnaa saraakiil hadduu Ilaahay kuu roon yahay already la gatay, sida ninkan Saadiq John oo kale, jaajuusnimadiis bannaanka lasoo istaagay inuu horay ugu shaqayn jiray. Horta ma waxaad u malaysaan dowladda Soomaaliyeed iyo Saadiq John inay hadda isku dhaceen? May. Saadiq John gooraan hadda ahayn baa la daba kacay. Mashinada Xamar ka dhici jiray, fududeynta qaraxyada, dhibaatooyinka Xamar ka dhaco, ninkii sabab u ahaa buu ahaa. Dowladdu way daba socotay arrintaas. Ayadana waxaa waye feker shisheeyuu ahaa oo dibadda laga soo xambaaray, asagana fududeeyu u ahaa.
Saadiq John 10 milyan oo dollar buu haystaa maantayta. Ma aaminsan tahay? Waktigii uu xilkan qabtay ilaa maanta laga joogo 10 milyan US dollar buu save garaystay oo meel dhigtay. Ya 10 milyan oo US dollar buu haystaa Saadiq John hantidiisi markii la xisaabiyey, dabagal gurmud qale ay ku samaysay, guryaha isaga uu leeyahay, hantida dibadda uu ku leeyahay, meel walbo. Ma garat? Live aan ku jira, anaa kusoo qabana caddaaw. Yaa live aan ku jira.
Waxaan sayil afur fedi amse kala afur fedi gino feilaas fedi wallahi.
Mee hele goorugtiya?
Ya.
Wala goorugtiya?
Ma dagowtiya.
War wala goorugtiya ukaari, wala goorugtiya, wala goorugtiya.
Bismillah, maalin kasta dhaydo lamagdeerba ki dambe sul afur walay sul guuri ma awme wali la hel markay sal sadagaashada laam ogidyahay.
Sadagaashada in live ku jira he ogta hadalkana duuban yahay iyadoo kun salaam heega live kala dareer.
Ay haanko saakay.
Ay. Okay, yani waxaa waaye walaalayaal, dalkan hadduu Ilaahay ku roon yahay imtixaan weyn baan haysto. Jaajuusku waad aragtaan, waad aragtaano waddamada caalamka qofka khaa'imul waddanka ah, khaa'imul waddan xabsi daa'in ma laha, waxaan dil ahayn waxba shaqo kuma laha. Ma garat? Khaa'imul waddanku wax aanan gowrac ahayn shaqo kuma lahan. Ma garat? Maxkamad kale ma lahan, wax kale ma lahan. Yacni muxuu ahaa qoomuluudka iyo qofka noocaas oo kale isku siba loo yani loogu fulin dilkoodii in la fuliyi waayo. Khaa'imul waddan waa sheekh. Ma garat? War adiga fiiri, qof shirkada kula ah khiyaan haddaa rabtid, dukaankaaga khiyaano ku sameey, qof baad shirkowdeen, yacni wixii adiga ku tasarruf reerkaaga haddaa rabtid khiyaan, haddaaba Ilaahayba kuu qadar inaad maalin walba aad khiyaano ku noolaatid, laakiin dalkaaga ha khiyaamin. Dalka waxaa waaye maanta annagaa ku nool, berri ilmehena ku noolaan doonaan, beri dambe ilmihii ay sii dhalaan. Waxaa la rabaa wax wanaaga inaad ugu tagtid oo lagugu soo duceeyo oo lagu yidhaahdo: "Ilaahu Rabbiyu Raxmaan Raxiimow, Ilaahu aabbaheeni awowaheeni oo hebel ahaa soo halgamay oo qarankaa naftiisa u huray, Ilaahu u naxariis," in lagu dhaho. Ya maxaa markii anagu u dhashto maxaa loogu wanqalaa? Waa loo wanqalaa, waa loo duceeya. Maxaa la dhahaa? "Ilaahow ka dhig wiil baa dhashay kii dalkiisii, dadkiisii, diintiisii anfaco." Ya war anaga tii ayadeed ma hayno, Soomaaliyey, ma hayno. Ma garad? Dalkiisii iyo diintiisii dadkiisii anfaco markii lagu leeyahay, waa midka dalkiisii aan dhib iyo rafaad aan u soo jiidaynin, waa midka dalkiisii in la qaato aanan ka shaqaynayn, jaajuus aanan ahayn. Wa habeenadii ma aragtaan? Ani hadda mid aan qaraabanahay habeen walba Twitter buu iisoo diraa, jawaasistan buu raacay. Ali waxaa la yidhahdaa niminkan wuxuu waxaa la yidhahdaa magaciisii waxaa la yidhahdaa Alibaba la yidhahdaa, Alibaba la Alibaba, Alibaba la dhahaa. London uu joogaa. Habeen iyo maalin Twitter gaalo qortay, horumar gaalo unbuu iisoo dira, wax kale iima soo diro. Gaalada horumar bay gaartay, saasay nagu tiri dowladda Soomaaliyeed, hilfaha loo qaaday, checkpointi baa loo dhigay, saan baa la yeeray. Wuu ku faraxsan yahay. Waa oday weyn oo aabbahay ku da'a waay. Twitterkiis daqiiqad kastaanu iisoo gaaday, waa kan. Bal inta Twitter maalintii ilaa habeenkii ma seexdo, habeen iyo maalin ma seexdo, waa number one. Daraadna waan idiin sheegay, waa ka twitter day qarankii Soomaaliya aflagaadadiisii intaas u taagan yahay. Marka yacni kan hadda keyga oo kale keligii, asiga keligiis ma ahan, way badan yihiin. Marka nin walbo qofka jaajuuska ka ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo deegaankiisii yacni muxuu ahaa dalki iyo yacni laga yaqaano, waxaa muhiim ah inuu ummad u soo bandhigo, inuu ummad u sheego ninkaas in adeerkay ah waa jaajuusaad. Kan hadda in adeerkay waa kan gaaladaas ula shaqaystaa, gaaladii buu isaga dhex jiraa, Farmaajaan nacay buu yidhi. Haddaad weydiisid maxaad ku nacday, wax uu kuu sheegaayo haba yaraatee, Ilaahay uuntay abuuray Calibaab, haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Farmaajo war wax ka sheego, war muxuu kuu dhimay, war muxuu kugu sameeyey, war maa qarankiibuu khiyaameeyey, war maxaan samaynaa, war maa ciidankiibuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay mushaaraadkii u diiday, war maa hadduu Ilaahay kuu roon yahay shaqaalihii rayidka buu mushaar u diiday, war maa dalkii baddii muu gatay.
War maa gabdhuu dhoofiyey? Maya, maya, maya buu leeyahay. Haye, koodii ugu weynaa, akbarkii ugu weynaa in Abshakuur aha ayaa yidhi Farmaajo khaa'imul waddan maahan, khaa'imul waddan ma aha. Marka xildhibaanadan nalagu soo darsaday, ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay, Soomaalidu waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn baa laga yaabaa, ma garata? Soomaaliya inaysan fahamsanayn ayaa laga yaabaa. Xildhibaanadan lagu soo darsaday oo midibkeennii leh, waxaa xigi doono kuwo kaloo dalkaas toos ugu dhashay dalka, yani dalka dariiqii lagu soo geli lahaa lagu qaadan lahaa waay. Soomaaliya in la qiibsado, hadduu Ilaahay kuu roy, ay cod ay bixiyaan dhul anaka la yidhahdo beriki maalin. Maanta Kismaayo la isku haysta, haye, Kenya Soomaaliya loo kala codeeyo. Kismaayo la isku haysta, haye, Kenya Soomaaliya maanta cod ha loo qaado. Ciddii iska lahayd, qofka iska leh ceelka shidaalka ee adduunyada ugu shidaalka badan ee laga helay, weliba gaaska cad ee diyaaradaha caalamka, ceelka laga helay oo Norway geed dheer geed gaaban u kortay oo ayada ay saxamisay, Kenya u soo martay, badda Soomaaliya ku qaada la yidhi, ceelka asaga ahaa, ceelkaas ma ogtihiin Soomaaliya? Ceelka asaga ahaa cod ha loo qaada layidhi Kenya Soomaaliya. Qof kale xildhibaanadii Kenya gacanta taagaya hadday kugu bataan, marka meesha hadday ku bataan 93 dalamara sooma 93 iyo in yaroo lacag la siin karo waay, in yar oo la laalushi karo. Markii intaas ay dhacdo, maxaa dhacaya waay? Ya yacni baarlamaan ba ansixiyey Kenya waa in laga haraa waay, loo dhaafaa waay. Macnaha meesha ku jiro waay. Horta inaad fahamtaanaa loo baahan yahay, magarad? Rag madaxweyneyaal baa u ijaaraa, magarad, oo rent u ahaayo ayada, yani mercenaries ahaa, sida madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Waa ninkii yidhi oo soo istaagay, wa halahan yariiska oo yar oo waxaa baddaas weyn ayaan leenahay, halahaas yarka ah haddii Kenya la siiyo maxaa hallaabaa buu? Maxaa loogu doodaya 24 hours? Maxaa maxkamad looga aadaya? Maxaa lasaga celinaya? Maxaa yani muxuu ah loo mudaharaadaya buu leeyahay. Ya waa sooma ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, Jabuuti iyo Kenya iyo Imaaraat waxay difaacanayaan, waxay rabaan doorashada dadban, waxay u rabaan inay helaan xildhibaanadoodii ay anaka nagu lahaayeen oo 93da xildhibaan bay rabaan, oo ayagana kala leh. Siday u kala leeyihiin Allahu aclam. Kenya qiib bay leedahay, Jabuuti qiib bay leedahay, hadduu Ilaahay kura Imaaraadna qiib buu leeyahay. Xildhibaanadaas ayaga ah way register garaysan yihiin, mashaar bay qaataan, bangiyo caalami bay leeyihiin. Mashaarka Soomaaliya laga qaato mashaar ka badan bay leeyihiin. Ku baraarugo Soomaaliyay, taas ku baraarugo, saqiir iyo kabiir, midaas ayada inaad ku baraarugtaana loo baahanya. Mashaaraad bay qaataan hadba tabartooda say gaarto. Jabuuti lacag bay siisaa xildhibaanadaas ayaga ah, Kenya lacag bay siisaa, Imaaraadna lacag bay siisaa. Ujeedka ugu weyn Jabuuti muxuu yahay? Ya Jabuuti ujeedkeeda ugu weyn waxay rabtaa badda Soomaaliyeed qiibtaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Raas Caseer xaggeedii inay qaadatay rabtaa. Dhulduruqsi bay raadinaysaa. Kuwan Somaliland ay ku hayaan inay ku darsatay rabtaa ayaga, laakiin ma ogo. Kuwan Somaliland la leeyahay oo maanta aan anaka aan ilaalino oo qaranka Soomaaliyeed ilaaliyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay heybadii iyo yani wax walba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed aqoonsigii, heybadii iyo karaamadiiba gacanta u geliyey, oo maanta annaga aan gacanta ku hayno, haddii maanta aan faraha ka qaadno, Jabuutida waxay rabtaa inay ku darsato, inay qaadatay rabtaa. Waa go'aan Muuse Biixi uu la og yahay waay. Muuse waxa waaye guri VIP ah ayaa looga dhisay waddanka Jabuuti. Muuse maanta wuxuu marayaa Muuse Biixi inuu yidhaahdo Jabuuti inay wax ka dhacaan, Somaliland inay wax ka dhacaan. Wuu qarsanayaa, wuu hadli laayahay mooye, quluubtiisu waa midaas ayada. Inay ku baraarugaan baa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool. Waxaa la rabaa dekedaas Berbera ilaa iyo dhulkaasoo dhan qiimaha iyo qaayaha leh Somaliland waxay rabaan inay qaataan bay rabaan. Jabuuti waxay ku wajahan tahay from halkan iyo Lawiye Cadde ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolladan Awdal, ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay halkaas iyo gobolkan muxuu ahaa Togdheer, ilaa iyo halkaas inay kasii gudubto Laasqoray, xeebtaas, dhulkan hadduu Ilaahay Sool, dhulkan oo dhan Jabuuti waxay rabtaa inay saas ay u jiidato qariirid, halkaas ay la aado Baddaas Laasqori inay ku darsatay rabtaa macnaha. Ma fahamta warkay? Ya ciddaan kaloo Tigreygina waxay rabaan ayaga ilaa ay Puntlandadan iyo Wardheer iyo Walwal halkaas ay ka soo qabtaan oo Buuhoodle iyo Baashi Buuhoodle iyo dhulkan oo dhan ay isku qaataan, ilaa iyo Boosaaso, wixii dhankan midigta ka xigo oo dhan, halkaas ilaa iyo Beledweyne ayaa ayagana targetkooda u saaran, ilaa iyo Baydhabo iska dheh, target baa u saaray ciddan kale. Ciddan kalena saddexdan gobol ee hadduu Ilaahay ku roonya oo la isku yidhaahdo Jubbaland. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu soo reebo gebi ahaanba, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caasimadii Soomaaliyeed Muqdisho waa yacni boqortooye aan awood lahayn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu ilaalsado gobolladaas ayaa la rabaa in laga soo reebo. Middaas waay marka waxaa maanta habeenii maalin qarankayga u seexan laayahay oo habeenii maalin aan u soo jeednaa oo cadowga dagaalka aan ugula jirnaa oo habeenii maalin aan u taagannahay oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay hortaagan yihiin oo xalaasha ah. Horta waa middaas ayada ah, waa middaas ayada ah. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Ismaaciil.
Walaashay, live aan ku jiraa. Samsamey, ma la socotaa barnaamijkan ka hadlaayo?
War waa la socdaa, waxaaba isoo geliyaba dad communitiga soo qoraayo caytamaayo.
Hay, soo dhawow.
Dadaaba ku faanaya waa la baxaynaa ciidamadeenna oo argagixisay ahaayeena, maxay noo haayeen?
Allahu akbar, walilaahi alxamdu, ku soco.
Ayagaaba wallaahi waa lagu ilaaliyaa Beledweyne. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku bixiyaa ciidamadaas loo soo diray oo nabad ilaalinta la yiri, ayagaa nabad ilaalin laga siiya hamiiga runsane.
Ayagaaba la ilaaliyaaba. Allahu akbar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa dad Beledweyne jooga kugu soo xiraayo. Ciidamada Jabuuti ciidamo kale oo Soomaaliyeed aan lacag ku qaato.
Ilaalintoodii baa lacag lagu qaataa. Allahu akbar. Xabad maxay ka ogyihiin?
Ayagaa la ilaaliyaa.
Hadday wax iska celin karaan, elitari iska celin lahaayeene. Ku soco.
Markaasay leeyihin ciidamadeenaan la baxaynaa, culaysaaba naga qaadeen, argagixisa beelihiiyaad isku diraysaan. Waxa maanta ba ay ka kicilaadahay gobollada dhexe oo marna Galgaduud dagaal uga qarxaya, marna Hiiraan uga qarxaya, waa Jabuuti darteed.
Ajaa'ibat addunya, ku soco.
Xataa beelaha kilinka shanaad deganay isku dirtaa.
Waa ogahay, rufyaanimay u nooshahay.
Marka waxdada waxay soo qorayaan Jabuuti waa walaalaheen. War Ilaahay aqliga idinka qaadiyaya, Soomaaliyadan xorta anaa la hadlaaya. Maxay ahayd toole Imaaraat iyo Qatar ayadoo bilson oo Ramadaan ah soo xiriirka uma aysan jarin? Yaa iskaga dhow Qatar iyo maxaa la yidhaahdaa Imaaraat?
Waa walaalo, waa isla dhasheen, si fiican.
Waa dad hooyo iyo aabbo intaysan dhalay laba dowladood kala noqday.
Absolutely.
Aa maalin cad xiriirka isku jaray. Markaasay Qatar waxay isku dhiibtay dowladda Turkiga inay difaacdo oo ay ka ilaaliso, maxaa la yidhahdaa, dowladihii kaloo Carbeed.
Allahu akbar, aad iyo aad.
Markaasay maanta Soomaali waxay ku leeyihiin kan Etoobiya ka yimidna waa walaalkay, kan Kenya ka yimid oo jaajuuskaana waa walaalkay, kan Jabuuti ka yimidna waa walaalkay. War walaaltinima wax la dhahaa ma jiraan. Nin walba danuu wataa, nin walba dowladduu ka tirsan yuhuu u dhimanayaa. Ha aniga waxaan ku talin lahaa, Ismaaciilow, wax la dhaho shan Soomaaliyeed in la tirtiro.
Si fiican.
In la tirtiro, sababtoo ah maanta waxaa kuu caddaanaysa cadowga koobaad inaysan ahayn dadka Soomaalida xortaa u dhashay, ee yihiin dadka kilinka shanaad iyo Kenya iyo Jabuuti ka soo jeeda. Waxaan nagu hanahay oo la kicilaanahay, war annagu qabiilaan isku haysanaa. Annagu waxaan isku haysana mataqaanaa qariiradan sebanka ah ee 60kii xorowday. Waxaan isku haysana mataqaanaa?
Ku soco, aad iyo aad.
Waxaan isku haysano waa qabiil, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo degaankan anaa iska leh. Waa aragtay, maalinba laba qabiilaa la kala celiyaa, maalinba laba qabiilaa la kala celiyaa. Hankeenu maba ahanba meel fog.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa wax dheer kaaga soo qabanaa? Hankeena inuusan meel fog ahayn waxaad ku ogaanaysaa waxa isku dhegan Saleebaanka iyo Ceyrkii, Dhulbahantihii dhexdiisiyaa isku dhegan oo ceel yar oo wax faa'iidaa lahayn isku dilaayo.
Absolutely, aad iyo aad.
Marka maalin dhaweeta waa ujeeda Raxweyne Gaaljecel midda kale haysatay.
Si fiican.
Annaga waxaan isu haysanaa waa daaqsin iyo ceel. Haddaan Soomaalida hortaa nahay iyo Villa Soomaaliya, sideen ku galnaa caloosheenna? Iimaankeennuba waa intaas, ma fahamtid?
Aad iyo aad, abay, aad iyo aad, si fiican.
Laakiin waxaa noo imaaday quruumo Soomaaliyana noogu soo Soomaalinimo noogu soo hoos gambaday oo dawlado kala wato.
Ismaaciil, abaayo.
oo waxaan ku dhahay magacii kula wato Oo midabkii kula wato oo kuu ongolayn inaad dawlad noqoto, oon kuu ongolayn inaad facaa la istaagto, oonan kuu ongolayn awood inaad yeelato.
Ismaaciil.
Cadowgaaga Etoobiyaan ma aha, cadowgaagu Tigree ma aha, cadowgaagu Amxaar ma aha, cadowgaagu Kakuuyo ma ahan, cadowgaagu Canfar ma ahan, cadowgaagu waa Soomaalida aan u dhalan qariirada sabanka ah. Ilaa la tirtirana lugaheena kuma istaagayno, ilaa gabaru hadday ka soo jeedo. Wallaahi waxaan leeyahay, Ismaaciilow, tusaalaan ku siinayaa. 60-kii aan xornimo qaadanay, 60-kii aan xornimo qaadanay, isla 77-dii inta aan la gaarin waddanka Afrika ugu quwadda weyn lahaa noqonay, Lion on Africa noqonay.
Si fiican.
Maalintayna soo galeen oo la yidhi Soomaaliya, Soomaali.
Sug, sug, Bluetoothka kugu xira. Sug abay, Bluetoothkiiba ii sug, ii sug abay, ii sug. Ii sug abay, ii sug.
Bluetooth mode.
Ha abay, mi maqasha hadda?
Hadda ma lay maqlaan?
Si fiican, ku noqo. 60-kii baan xurriyadda qaadanay.
Ismaaciilow, 60-kii waxaa xorriyadda qaatay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, 18-kii gobol ee Soomaaliya. Isla 60-kii, 61, 62, 63, 64, 70-kii markaan istaagnayna waxaan noqonay Lion of Africa, Lion on Africa.
Sheergarey, ku soco.
Libaaxii Afrikaa noqonay. Markaasaan dhahnay kii Jabuutiyaano kaalay, kii Etoobiya ka imaadow kaalay, kii Kenya ka imaadow kaalay, dhulkaad ila leedahay. Oo waxa ii yimidba waa wada dharcad Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan iyo Kenyaan ah. Maba ahanba waxa aan soo dhawaystay bilow aadam, ma ahan cadowaan soo dhawaystay.
Shalay oo kale waxay sameeyeen, waad aragtay kuwii jawaasiista ahay oo Kenyaanka ah eelaboorkeenii adowtinimada iyo
Waa ku tahay waxa aan kuu tusinayo, Ismaaciilow, aan shacabka Soomaaliyeed u tusinaya waxay tahay, walaalaheen Jabuuti, war Qadar iyo waxa iska ke maanta haddii la dhaho dhaliyo Qadar iyo Imaaraada iska keena xigo dhaliyo haddii la dhaho, annagu waanba isku imaana. Waxaan nahayba ma naqaano asalkeenna, hal awowba ma nihin, hal awowba ma nihin. Nin walba ninkuu la deganaayuu ku biiray, ma fahantay? Laakiin waa asal Carabta, asalkaa hood maqashay waa Imaaraad iyo Masar, waa Imaaraad iyo aan dhehe Qadar. Ayadoo bil Ramadaanay tahay, walaalahood ka yar ay dhaheen aan qabsanno. Bal ka waran Imaaraad iyo Sacuudi iyo Masara waxay rabaan inay qabsadaan. Bal een Qadar yaa badbaadiyey? Nin Cusmaaniyiin ah oon Carab asalkiisa ahayn uu isku dhiibuu yidhi: "I badbaadi walaalayaalow, iga badbaadi walaalahay kaleeto." Markaasaad adigana waxaad leedahay Jabuuti waa walaalahe. Nacallaa wixii idan dhalay. Adduunka waxaan ugu necbahay 18-ka gobol ee Soomaaliya ragga ka soo jeedo. Ilaahay waxaan uga baryay in gumaysi Ilaahay nagu celiyo, in Ilaahay gumaysi nagu celiyo, weliba kan ugu xunna uuna gumaysto. Waryaa, markaad adiga Jabuuti wax ma ka noqon kartaa? Jabuuti wax ma ka noqon kartaa adoo Soomaaliya?
Maya.
Ninkaad kabtaada ka tolanaysid kabtiisa fiiri. Anoo Soomaaliya ma ku badbaadaya? Jigjiga ma ku badbaadaya? Habeen madow waa laygala baxaaya. Ninka igala baxaaya Tigree ma ahan, Amxaarna ma ahan, Oromona ma.
Mari la'ahay waa Soomaali oo Kenyaanka ii soo sheegaayo. Ma u malaynaysaa adoo dowladdaadii uu ku dhex jiro na inuu ku cafinaayo? Adoo gabar Soomaaliyeed oo cunug yar saarsan haddaad Gaarisa marto, ninka Kukuuyada ah kuma kala yaqaano inaad tahay Soomaali Kenyaan iyo inaad tahay Soomaalida xorta ah, sababtoo isku system aanu samaysannahay. Shaabad maa igu dhegan inaan ka imid qariirada sabanka ah? Shaabad maa igu dhegan?
Waa maya.
Waxa i sheegaya waa isla asagii, isla asagii Kenyaatiga ii rufiyaanayay. Aan maantay waxaan ku soo dhex deeyay shacabkaygii, dowladdaydii, bahallo waxa Itoobiya ka yimid oo Kenya ka yimid oo Jabuuti ka yimid. Haddaan la nadiifin Soomaaliya, Soomaalida xorta ah, haddaan dhiqlaa galay, dhiqle dhiqle alaabta hadduu galo waa la tuuraa. Soomaaliya dhiqlaa galay.
Allahu.
Aniga Kakuuyan cadowgayga u haystay, Orom iyo Amxaar iyo Tigrayan cadowgayga u haystay, laakiin Soomaali haddaan ogaaday sababta ee wiilka sirdoonka ah ee Qatar iyo wiilka sirdoonka ah ee Masar iyo wiilka sirdoonka ah ee Imaaraad isma aaminaan, waana saddex nin oo isla dhalatay waddamadooda. Maxaad ka sheegaysaa wiilka Soomaali Kenyaanka ah iyo Soomaali Itoobiyaanka ah iyo Soomaali Jabuuti ah inuu adiga sharaftaada ilaalinaayo? No, wuxuu aaminsan yahay inuu ajnabi yahay. Adna waxaad aaminsan tahay inuu qariiradda sabanka ah u dhashay.
Absolutely.
Waxaad aaminsan tahay qariiradda sabanka ah inuu ila leeyahay aad aaminsan tahay. Soomaaliya way baaba'day, way u dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Way u dhammaatay. Nin walba ilmuhuu dhalay meeshuu kala bixi karo ha kala baxo, sababtoo ah dhiqla dhiqla waddanka soo galay 100 sano hadda kadib ahna ilaa la dhaho kii aan dadka inay isbartaan, inay isbartaan. War kan adiga kuu qoslaaya dhabarka kaa tooganaayo, kan adiga kuu qoslaayo aa dhabarka kaa tooganaayo. Bal maanta waxaa lagu leeyahay reer hebel, reer hebel, Saadaq John, kan hebel John, Saadaq John shalay xagguu jooga markuu kabtan wiilka yarka ah ee Tigreega ah, ya wiilka yar ee Tigreega ah ee Genaraal Gabra markuu ku dhex kaadinayo airportka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya? Alla isku awood weynina ah. Allow maanta may Daarood iyo Hawiye noqot, allow maanta may Isaaq iyo Daarood noqot, allow maanta may Digil iyo Mirifiya noqota. Hawiye xoog badanaa, shisheeye markay arkaana rabaayadaysanaa. Walaa nin Soomaaliyabaa waa geesi aanan dhagaysan, ma dhagaysto, sababto ah Soomaaliya waxaa xukumayay kabtan yar oo Tigree ah. Kabtan yar oo Tigree xukumaya.
Aad iyo aad.
Markaasaa lagu yidhi geesiyaalaan nahay, geesiyaalaan nahay. Ajnabigana markaan aragno waa dhulkaan fiirinaa, markaan Soomaaliga aragnana laandheeraan nahay. Hawiye waa landheere, Daarood waa landheere, Digil Mirif waa landheere, Isaaq waa landheere. Sama shalay markaad adiga wiilka yarkaa Tigreega kuu talinaya, xaggeed laandheerenimadaada aawe?
Ugu dambeyntii.
Aawe Ismaaciilow, dadka ha la kala saaro, Soomaaliya ha la kala saaro, ilaa qofka Soomaaliya u dhashay 18-ka gobol uu ogaado in Soomaali la wada yahay laakiin la kala yahay dowlado, ilaa uu ogaado wiilka Masar iyo wiilka Imaaraad iyo wiilka Qatar siduu nin walba danihiisa u ilaalsanaayo inaan u kala ilaalsanno. Ilaa maalintaas la ogaado, Soomaaliya saasay noqonaysaa. Haddayse gumaysi ku noqoninna meeshaan kaa taabta iska go. Amaana leeyahay shan awow lama rabo. Markaan xornimada qaadanay shan awow, xor 60-kii wixii ka horreeyey awowga halkaa ma deganaa. Xaggee lagaa soo dooran jira? Maya, wogof ku noqo meeshaa ka timid, ku noqo meeshaa ka timid, go back. Ilaa la dhaho waddankan way u dhammaatay, way u dhammaatay. Sababtaa wiilka Masaarida ama kaa yeelaya wiilkan waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, waa Imaaraat ee ha iigu dhex jiro dowladayda. Imaaraat iyo Qatar ma kaa yeelayaan?
Waa maya.
Waa maya.
Maya.
Saasaan wada nahay.
Jazaak Allah.
Siday ayaga dowlado u yihiin aan annagana dowlado u nahay, siday dhalinyada u leeyihiinna waa u nahay. Haddana nin walba dantiisuu hormariyaa, annagana Annagana Ciise waxa waaye Dir, Ogaadeen waxaa waaye Daarood, hebel waxaa waaye saan. Inta aan taagannahay yaa intaan taagannahay, yaa Rab, awlaaddaa dhalna iridu fur, annagii waaba nasiibsanay.
Allahu akbar, wallah waa runteed. Jazaaka Allah abaay macaan, jazaaka Allah abaay. Ilaahay waanadaad wax noogu daro insha Allah. Walaashan waxay sheegaysa waa wax xaqiiqa waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo.
Odayaasha
Halow Sacdiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay, wacalaykum asalaam, see tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dadkii Soomaaliyeed, cuqaashii Puntland, cuqaashii Ogaadeen iyo wadaadada, cuqaashii Hawiye, talooyinkii badan oon halkan ka soo jeediyay anoo waddanka ka qayb qaadanaya badbaadintiisa, ma iga qaateen oo ma gaartay oo culummadii ma kacday, mase weliba nin kasta ninkiisii wajaabka ku haysta?
Maya, maya, sidii hore ma ahan. Xaaladdu aad bay u fiican tahay walaashay, aad bay u fiican tahay, maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta midda koowaad oon raba inaan Soomaaliya ka codsado, waxaan rabaa Soomaaliya in loo bannaan baxo. Hadday maqlayn dadka Soomaaliya jooga oo Soomaaliya jooga oo reer Soomaaliya oo islaamka ah, waa bil Rabadaan, Jimcaha soo socda, maalin Jimco ah oo Rabadaanku intuusan dhammaan ah. Dadkaas waxaan ka codsanayaa inay kulligood waxaan ay wadaan Hawiyaha iyo Habar Gidirta iyo qabyaaladda iyo Daaroodka iyo Raxanweynta iyo Miciicda iyo waxa inay naga joojiyaan oo ay soo bannaan baxaan oo qoraxda istaagaan macaa saqiirkooda, inay Ilaahay u baryaan waxa dalka duminaya inuu Ilaahay gacan bira oga qabto.
Insha Allah abaay, aad iyo aad, aad iyo aad walaashay, jazaaka Allah khayra jaza. Wax kale maa ku daraysaa?
Waxaa kaloo igubtay gabar kale oo la leeyahay waa Abgaal oo Mudulooda odayaashooda usoo bannaan baxeen oo la yidhahdo Samiira miyaa, Samiira, oo lacag $1 milyan kala lagu qabtay airboortka inay leedahay la sheegay, ma garata?
Si fiican, si fiican.
Waxaa hadda ila jooga wiil isagoo Kenya u socda oo lacag $4,000 wato, borderka Zambia laga soo qabtay oo layidhi lama ogola lacag $4,000 ah inaad si sharci la-aana kula gudubto. Bangi dhigo lacagta, bangi waa in lagaa canshuuraa, waa in la ogaadaa, waa inay waxay taa la ogaadaa. Adduunka sharcigeeda calaamad su-aal baa saaran. $10,000 bangi xataa hal mar kama baxsan kartid, shan shan baa la ogolaya inaa u baxsatid, ma garata?
Si fiican, si fiican.
Gacantana in lagu qaado lama ogola nimanka Mudulood oo odayaasha oo soo banaan bax. Waxaan u malaynaynaa ilmaha goona baa wax kula, waxaan u malaynaynaa waa lagu shaqeeyaa lacagta halka malyana oo lagu duminayo Soomaaliya. Lama siinhayo Abgaal haddii ay soo baxeen oo Mudulood ay nahay ay yidhaahdeen. Haddii lacagtaas madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu ay amrayso, waa inay diyaarad inay Kenya haddaysan soo fasixin ayadoo ay dhacdaan kutusaya hala celiyo, Kenya ha lagu celiyo. $10,000 calaamad su-aal baa saaran inaan adduunka lagala bixi karin, inaan lala mari karin, borderkayba ku taalaa $10,000 Soomaaliya. Marka reer Soomaaliya haddaysan sharciga garanaynin, haddaysan waxba garanaynin, annagaa ka qaab qaadanayna Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya oo Amerikaana oo Kenyaana oo Etoobiyaan ah, waxaan dhihi lahaa dalka dibudhiskiisa waa dalkaagii labaad, waa dalkaagii koowaad. Haddaad Kenyaan tahay, weli Soomaali baa tahay, still Soomaali, before Soomaali baa ahayd. Maxaan ku dhahay, haddaa Etoobiyaan tahay, waxaad ku noqotay Soomaali baa tahay, dhul baa kaa jira. Haddaad Amerikaan tahay, sharciga America ku siisa maahana, weli Soomaali baa tahay. Haddaad British tahay, haddaad Sweden tahay, baasaboorka way ku siiyaan, laakiin you are still Soomaali. Waxaan dhihi lahaa reer Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa sharciga waa inaad qaadatiin, waa inaad wax akhrisatiin. Dhibkana haysta Soomaaliya waxa weeye waa dad aan wax baran, waa dad aan sharci garanaynin. Waxaa la yiri iyo qori iyo qabiil bay wax ku haystaan. $1 milyan kaala diyaaradda gabadha lala soo saaray, bal Kenya airportka inta kala degta magaalada hala dhex gasho. Sharciga ogol baa rabaa inaan ogaadee. Ma Soomaaliya lagu duminaya $1 milyan oo bilaa sharci kusoo gasho, meelay ka timaada loogeyn?
Horey wax la Maqlay oo la arkay
Diyaaradda waa kuwa xaggee ka keenta yaa?
Wax la maqlay oo la arkay baa lacagtaas iyo aeroboorka fidnidii shalay ka dhacday kulli waa isku xiran yihiin, waana soo baarnay insha Allah. Saadiyoy, arrimaha waa musalsal dheer baa jiro.
Lacagta halka malyana oo odayaasha Mudulood waxaan dhihi lahaa ka fiirsada lacagta halka malyana oo Soomaali lagu dilaayo, dhiigoodaa laydin haystaa, dhibaatada aa ku wadin baa laydin haystaa. Halka malyan oo Soomaaliya lagu duminaya adduunka, $1 milyan, 10,000 oo iga gaarsiiyo codkan odayaasha Mudulood. Halkan baan ka salaamaya oo sharafta leh. Waa dad masaakiina, waa dad aan waxba akrisan, waa dad aan wadamo shisheeye joogin, waa dad aan waxba garanayn, waa dad aan gumaysi soo arkin. Wadankooda bay joogaan, laba reer hadday isla hadashan hubkay qaadanayaan. Marka Farxad baad ku nooshiin, gumaysina miina arkin, dhibna miina arkin, waddankiina dhex fadhidin. Adduunka 1 malyan baad ka hadlaysiina, $10,000 jeebka kuma qaadan kartid. Waa inay bangi iyo sharci waddanka kusoo gashaa, si sharciya dowladdu kaa canshuurtaa la ogaadaa waxaad ku qabanaysid, qofka bixinhayo, qofka qaadanhayo, wax kasta waa in lala socdaa. Marka $1 milyan waxaan u malaynayna agoon baa wax ku lahayd. Kiliibka aan kuu soo diray dhegayso, dhiigga ay gubtay. Waayo annaga boodharada lama mari karna $5,000 waa nalagu qabsan, waa nalaga dhacayaa xataa haddaysan bangi ku jirin ee aan jaabka ku wadana waa nalaga dhacayaa. Say ku dhacda marka $1 milyan inta diyaarad lagu soo qaaday juwaana iyadoo lagu wada in Xamar lagu dhex dejiyo? Su-aashaas raba inaan weydiiyo. Waxaanan oga digayaa inaan gacanta loo gelin lacagtaa. Haddii si kale loogu kala bixi waayo, Kenya ha lagu soo celiyo, diyaaradda ha lagu soo celiyo. Qof dowladda ah oo nabadgelyadiisa iyo dabaanad qaad ku socda oo berri haddii dhib ku dhacana loo qabsanayo qoladii dhibka ugeystay, diyaaradii keenta lacagta meesha ay kala soo duusha ha lagu celiyo, hala dhexgeliyo Kenya. Yayse lacagtaana lagu dhex fasixin dadka lagu gumaadayo. Waa lacag la raba in dadka lagu laayo. Anigu waa iska fahmay, nagiiba $4,000 la socon karin. Sidee ku dhacdaa in $1 milyan Soomaaliya laga dejiyo oo bilaa sharciya oo bangi marin oo xagga marin?
Ilaahu khayr ku sii, jazaaka Allah Sacdiyo. Waa tusaya kilibkan, tusaya haddeertaan. Sacdiyo aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan rabaa kilibka Sacdiyo soo dirtay, waa kan, bal aan idinku aadiyo kilibkii Sacdiyo soo dirtay oo maamadan oo dacwoonayso laleeyahay $1 milyan aqoomo wax ku leh ya. Saaxiibkaygiiow, Soomaali live baan ku jiraa, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaynaa. Kolba haddii adugu
Goormaa soo wacaysaa marka? Miyaad iga baqaysaa?
Anaa kusoo waca, anaa kusoo waca. Waxaan rabaa clipkii Sacdiyo ayaan raadinayaa.
Cabduqaadir Isxaaq waa gabar ganacsato ah, macruufna ka ah suuqa Bakaaraha iyo suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Saabiriin Cabduqaadir Isxaaq waa gabar ganacsato ah, macruufna ka ah suuqa Bakaaraha iyo suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Saabiriin waxa ay ka ganacsataa dahabka muddo ku dhow dhowr iyo toban sano. 18-ka bishan ciidanka booliska ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag si sharci darro ah dalka kusoo gashay, taasoo aysan caddadeeda sheegin. Maanta oo Jimco ah waxaa magaalada Muqdisho isugu yimid dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka beesha Mudulood, taasoo ay ku caddeeyeen lahaashiyaha lacagtii lagu qabtay ayraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho in ay leedahay gabadhaasi ganacsatada ah muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa darteed odayaasha ayaa kasoo horjeestay in la siyaasadeeyo hantida gabadhaasi oo ay ku sheegeen tirada lacagta 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Nabadoon Gacal Maxamuud Maxamed, Nabadoon Xasan Culusow, Ugaas Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha golaha midnimada hogaaminta beesha Mud.
Ma Samiiradii ay soo wacayso Kenya liiga soo wacay, gabadhii lacagta lahayd. Halo.
Gurmud Qaran.
Live ma la socotaana?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kenya maa joogtaa?
Haa.
Haye, lacagtan oo diyaaradaha lala soo raacay eelaboorada see ku soo baxday Kenya?
Walaalo, horta lacagta siday kusoo baxday waa un la iska garana, waa wax la qarsaday oo la rabay un. Dowladda Kenya way ogtahay.
Dowladda Kenya waa ogtahay miya lacagtan?
Haddaysan ogeyn.
Haa.
Haddaysan ogeyn.
Haa.
Haddaysan ogeyn, airportka kama baxeen.
Anayba i weydiiyeen.
Waxaysan ogeyn airport.
Eelaboorkaas 200 jeer baan ka dhoofay eelaboorkoodii. Lacag ka badan $2,000 haddaad wadid noo sheegaa ligu yidhi, ma garat?
Waa loo yaaba dee, waa in lagu tikimo, waa in qofka la baaritaan buu maraa, wax walbuu lacagta haddii aad $500 wax ka badan aad wadatid, waa dib baa lagu celini.
Si fiican, aad iyo aad. Maya, dibidaha dadka ka imaado $2,000 bay u ogol yihiin. No more than $2,000 pocket money had uma qaadan kartid, ma garat?
Waa Fahamtay sooma?
Si fiican.
Waxaan onayaa lacagta lacag bay ogtahay dowladda oo la rabay in si qarsoodi xagga waxaa la yidhi Soomaaliya tagto lacagta ood meesha garoonka diyaaradaha Soomaaliya aad tagto Waxaa waaye cid ku qabanaysa ma lehe, hore unu sii wado hawa lala gala dadka magaalada.
Waa gartay, waa gartay.
Dowladda xagga laga burburinaya, meesha laga burburinaya rabaa inay sidii uun dhaqaale xagga lagu diraa dadka jawaasida xagga jooga kuwan ay fangareeyaan baa la rabaa in lagu wareejiyo.
Kuwa shalay Wax ma ka taqaanaa kuwa shalay eeraboorka Soomaaliya dhibaatada ku geystay, amaad wax ka taqaanaayo magacyadoodii iyo waxoodii iyo arrintaani waxay ka damacsan?
Midda kale Midda kale, waxaan aaminsanahay anigu wasiirka duulistii hawada ee laga qaaday xilka ka dambeeya, ma fahamtid?
Waa gartay. Ma saaxiibkeena Omar ba?
Omar.
Waa gartay. Qaabkeeba ugu dambeyn karaa?
Dhalinta ugu badan horta waxaa leh ninkaa, ma fahamtid?
Waa gartay.
Ninkaas iyo agaasimiyaashiisii hore.
Waa gartay.
Ninkaas waxaa loo dhiibay inuu diiday, ma fahamtid?
Waa gartay.
Saa darteed isaga iyo agaasimiyaashiisa lugahay la gelisaa lacagtaas, sababta oo ah wax badan buu horaan hore fududeyn jiray. Markuu hadda ka kacay maxay u soo gooday inay laisu qabsado garoonka oo lacag la qabto.
Marka waagii horeba maba la arki jirne, lacagaha waa soo degi jireen oo dhibaatada Soomaaliya dhanba eelaboorka Kenya wixii laga soo dirayba toosay imaan jireen.
Musuq maasuqu isaga uu samayn jiray baa hadda fashilmay markii meesha uu ka baxay, saan anigu u fahmay, ma garat?
Jazaaka Allah walaalkay. Wax kaloo ku darays maa jiro?
Waxaan ku dari lahaa ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele.
Haa.
Ciilkiisa igu bata horta.
Ku soo dhawow Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele.
Haa.
Ninka la dhaho Maraykanka waxaa soo martay shan madaxweyntu joogay.
Maraykanka waxaa soo martay shan madaxweyne intuu asaga joogay.
Soomaaliyana waxaan u shan madaxweyne soo martay, ma fahamtid?
Si fiican.
Ninkaas Soomaali dhankeeda wuxuu ka yahay dambiile.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa aniga dadka u joogo Muqdisho ee lagu sheegay inay xildhibaanihiina Ciisaha iyo waxay kasoo jeedaan anuma aqaaneen, dadkaas xilkooda in lagu wareejiyo Soomaali dhaba oo ay iskaga baxaanba waddanka macal askarta Jabuuti joogta.
Waa gartay walaalkay.
Waayo waxaan maqlay in ay u gudbiyeen waraqado ninka la dhaho Ismaaciil Cumar kan u qaabilsan ururkaas iyo Kenya, labadaas inay u gudbiyeen warqado oo ay hoosta ka dhiibayaan oo leeyihiin waxaan rabnaa in Soomaaliya lagu celiyo wax chapter 7 u eg.
Aad iyo aad walaalkay macan, jazaak Allah walaal macan, aad baad umahadsan tahay insha Allah. Allah ya Isaac walaalkeena aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadduu Ilaahay kuna ifi aan soo qabto laba kelimood kadib anaa soo gebagabeynaya hadduu Ilaahay idmo. Ifi. Sheergaree barnaamijka. Ifi, salaamu calaykum.
Gurmad Qaran.
Ifi, soo dhawow.
Gurmad Qaran oo ma lifekii baad ku jirtaa?
Haa, ma la soco live igumaadan ogeyn miya?
Waa kula socda, waa kula socda. Weli waad ku jirtaa, soo maaha?
Livekan ku jiray, soo dhawow.
Waa dhowahay Gurmad Qaran, waa ku salaamahayaa. Dowladda sare ee qaaliga ah ee Gurmad Qarana waa salaamahayaa guud ahaan. Annagu dowlad saraan nahay, xoog badan baan nahay, Ilaahay baa mahad iskale.
Si fiican.
Gabdhihii xamadnana oo aad macnaha maaragtay u qiiraysnaa hadlayeena waa maqlayay. Anigu laakiin gabar ciidan baan ahay, sida shacabka inaan u hadlo ma rabe. Waxaan rabaa wax yar oo dardaarana inaan ku siiyo maadaama gabar ciidan ahay, ma garat? Askariyad baan ahay.
Kusoo dhawow. Allah ya cizak, si fiican. Waa gabar, waa ma ifi waa sirkaalad ciidan ah waaye.
Waxaa weeye, Gurmad Qaranow, haddaan runta la sheegin been baa qarsoon baa la yidhi, ma fahamta?
Xoogga dalka Soomaaliya. Si fiican.
Waxaan rabaa dowladda sidii looga hadli jiray si ka bedelan inaad uga hadashaan adiga iyo Difaac Qaran. Waa iga codsi maamo, maadaamaan anigu aan ahay xoogaga wadaniyiinta hooyadood, oon anigu hooyadiin ahay, saboodka idinkugu weyna ahay.
Waxaan inku siin hayaa advice. Wallahi advicekaygaas kuma khasaaraysaan waa haddaad qaadataan. Aniga Kolley waan kuu bilaabi, laakiin inaad qaadataan yaan aada u jeclaan lahaa.
Ballan. Ballan waayo, ku soco.
Adviceka aan raba inaan ku siiyaa waxay tahay, dowladaha caalamka waxaa ka jira sharci baa ka jira. Sharci waddan baad joogtaa, Sweden baad joogtaa, sharci baa ka jira. Waxaan joogaa Canada, sharci baa ka jira. Dukaan kastaa furan, qof kaste oo color kastale baa ka shaqayn karo. Qof walba warqaduu dhiibtay baa lagu shaqaaleeyaa, waxa uu yahay baa lagu shaqaaleeyaa. Qofku waxa weeye faraha laga soo qaadaya, hadduu nadiif yahay waa lagu shaqaaleeyaa. Qofka hadduu aqoon leeyahay waa lagu shaqaaleeyaa. Annaga laakiin maanta haddii meel lagu dhiibo oo hay'ad lagu dhiibo, adiga gurmad qaran oo lagu yidhaahdo waa lagu waxa weeye wasiir baa tahay oo meeshaasaa lagu shaqaaleeyey, inaad dabaro keliya kasoo buuxiso oo haddii kaloo ahayn anigoo Faadimo Wadani aan ku idhahdo, "Waryaa, wiilkayga iige, kanna walaalkay baa dhalay iige, kanna in adeerkay baa dhalay iige, kanna saaxiibaday baa dhashay iige."
Kenyatta.
Boqolaal cunug baa jaamacad ka soo baxday, xaggey aadahayaan?
Allahu akbar.
Boqolaalka cunug oo soo bartay computer, oo soo bartay computer science, oo soo bartay, maxaa ku rahdaa, soo bartay any kind of hadda maanta looga shaqaynhayo isha wasaaradda adigu aad markaas madaxda ka tahay, oo maxaa ku rahdaa, knowledgekeeda dhan soo qaato oo gacanta ku hayo, asagoo banaanka taagan ninaan waxba ka ogeyn. May maqashaa gurmad qaran?
Si fiican, si fiican. Weliba sameecad weynaa kugu xiran. Si fiican ku soco.
Ka waran haddaad qaadato nin meeluu u raacada aan jirin oo tiraahda iga daa balaayada, oo laba nin ay struggle ugu jiraan inay wixii hagaajiyaan, million peoplena aad lacag ku siinayso oy ku qaataan lacag waxay kuu qaban hayaanna jirin? Cadaalad ma aha. Dowladda halkaan fariin baan uga farayaa. Gabar baa xala bilowday, anigana waa xoojinhayaa. Waxaan rabaa in maanta siday u dilaacday eelaboorka, waan ogeyn annagu eelaboorka. Waxaan ogaa 2017kii dhammaadkiisi baan bilownay oo si hoose hoose oo u sheegayna meeshaan in laga buuxsamay. Hal cid baa ka buuxsantay. Markay hadhow feere ka dilaacdana ama eber la isku baxana, markaas unbuu waaga baryi doonaa. Maya, ha hadlina, dowladda waa lagu dhegan yahay, suuq yaan la dhihin. War cadaalad haddaan la samaynin oo uu dulun jiro, feeruhu ka dilaacaya, mar buuna feeraha ka dilaacaya. Qofkii xaaraan qarsadana, runta iyo xalaashana mar bay soo dilaacaysaa. Nin caruur yar yar oo Muqdisho jooga oo ku dhashay oo maalin ka qarxin oo aan ka qaxin, oo aabahood lagu dilay, oo hooyadood lagu dilay, oo aabahood lagu dhaawacay, hooyadood lagu dhaawacay, oo iyagoo curyaan yaanyo iyagoo gurguuranaya, laga yaabo adigu meeshaad 5 daqiiqo u soconaysa inay 3 saacadood usoo socdaan ama 6 saacadood usoo socdaan intay soo gurguuranayaan, baa yaanyo u kooba koobeeyo oo soo bixiyey, welina duufka waryaa sanka kala baxaayo. Inaad wiilal eelaboorro kaga soo qaado, diyaaradda kaga soo qaadata Maraykan iyo Canada iyo Faransiis iyo Yurub, aabada kasoo kala tirasata maadeerayaasha wey, meeshana ka buuxiso, kuwaana aysanka duufka ka de. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu arkaa, xaqu arkaa, adiguna xaqdaraad ku dhaqmaysaa. Ilaa nimanka madaxda ah hay'adaha haysto dabadooda iyo dacalkooda lasoo ogaado, wallaahi oo bilaa otallahi, Soomaaliya meel walba birina waxay ka qarxaysaa dekeda, saa dambana waxay ka qarxaysaa maaliyadda, saa kuwa waxay ka qarxaysaa meel kale. Soo ogow, waxaad moodaa nimankii xawilaadaha haystay ayaaba dhaamay, because nimanka xawilaadaha u haysta dad badan baa ka shaqeeya. Alamal baan arkay, Alhebelow baan arkay, niman badan baan arkay oo dhahay carruur yar yar oo hal hal iyo saddex saddex ay ku jiraan, inta kale dadkooda iyagaa iska leh. Laakiin kuwaasaa dhaama kuwa hay'adaha loo dhiibay. Caruurihii jaamacadaha lagu ka wada baxay oo Muqdisho ku dhashay ama maxaa ku rahdaa Soomaaliya gudaheeda ku dhashay, 95% banaankii bay taagan yihiin, hal iyo kow baa laga qaatay. Is that xaq? War waxaas maxaq Ilaahay baa? Nin Habar Gidiraa meel qabsanaya, Habar Gidir buu ka wada dhigaya.
Hilaal.
Mareexaan baa meel qabsanaya, Mareexaan buu ka wada dhigaya. Abgaal baa meel qabsanaya, Abgaal buu ka wada dhigaya. Ogaadeen baa meel qabsanaya, Ogaadeen buu, Majeerteen baa meel, Raxanweyn meel qabsanaya, war waxaas maxaq Ilaahay baa? No, no, what is not xaq. Asagoo kuwii adigu aad dhashay ay banaanka taagan yihiin oo aqoon wixii u hayno. Qofka aqoonta le waa in meesha la geliyo. Aqoon baa loo baahan yahay. War heedhaha, cadaalad baa loo baahan yahay.
Ifai, marka waxaad leedahay wasaaradaha oo dhan dib ha looga laabto, sooma warkaagii de wasaaradaha oo dhan in la baaro?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaadan advicekaas dowladda way ku dhegaysataa, xildhibaanadaa ku dhegaysato, wasiiradaa ku dhegaysto, 100%, 99.9% waxaan ku siinayaa inay ku dhegaystaan all. Laakiin ilaa boog iyo qalda dabada lagala gala, gidigood la yidhaahdo, "Adeer, gidigood soo wada qufa," Qabyaalad baa adeer lagu wada shaqaaleeyaa dadka. Nimanka maanta meesha ka dhiig wariyaa, very disgusting baa nagu dhacay, very shameful baa nagu dhacay. Meel aan la iska ataagin iyo meel dadka ka waran, dadka transiga ku ahaa ka waran, maxaan ku rahaa, UK, dadka transiga ku ahaa ka waran, maxaan ku rahaa, meesha la yidhaahda isha Kenya, meesha dadka ka transiga kusoo ahaa ka waran Ethiopia, dadka transiga kusoo ahaa ka waran Turkiga, oo airportka international airport oo Aadan Cadde raximallah kasoo degi lahaa ka waran, oo waxaas arkay. Nafsadayda kuma aaminaan anigu markiiba gadaal refuse, gadaal baan u noqon lahaa, waan cararina, because nafsadda way very disgusting weeye. Dowladda waa inay shaqo ka qabato, dadkaasna sharciga la mariyo oo la yidhaahdo xukun adagna la saaro, ninkii ka tagayna la xukumo, kii loo dhiibana lagula xisaabtamo, ragga ka hooseeyana lagula xisaabtamo, ciidanka joogay ammaanka sugi lahaana lagula xisaabtamo. Wixii shala dhacahayay cunug yar oo caataa, even though hadduu xitaa isaga ka dambeeyey, insaannimo waaweyn madaxa oga garaacaan oo la iskugu rigdhe bogdhe a madaxay ka garaaceen, sagaal jeer bay madaxa u tuureen. Waa cunug yar oo life la warxira oo isku jabiya. Marka horena waxay ahayd movementiga iyo body languageka meesha ay ku jiraan oo dhan in la wada ogaado. Ciidanka meesha ka shaqeynaya qaar baa dharcada, waxaan dhan intay dhacayeen see lagu ogaado? Waxaa la helay 20 nin, 20 qof oo 11 dumar yihiin oo Kenyaati ah oo saraakiil ah oo FBI ah. See loo ogaan waayo? See loo ogaan waayo? Ninkaan markii la leeyahay 80% reerahoodu ahaa, nagadaa ha shaqeeyane, nagadaa markaad leedahay, ka waran ninka baahan? Xaqdaraa dilaacday, ya xaqdaraa dilaacday, xaqdaro. Waa in dib loogu noqdo, dib in loogu noqdo weeye wasaaradaha shaqeeya, dadka ka shaqeeya. Haddaan dib loogu noqoninna, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, meel walba bay bucu ka leedahay sida qarax meel la dhigay. Taa ogow, nimankaa mas-uulka ah nimankay wada hayargareeyeen ha laga daba tago. Kaba mid waqooyi jooga hadduu diyaarad waqooyi u dirsado, kan Puntland loo dhibana Puntland diyaarad u dirsado, kii Jubbalandna Jubbaland diyaaradda, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed, Hirshabeelle Hirshabeelle, Galmudug Galmudug diyaarad u dirsado, dadkii reer Muqdisho xaggey aadahayaan? Xaggey aadahayaan? Jareerka iyo jilaaca qof walba waa inuu meesha ka muuqdo. Haddayse ka muuqanin cadaalad maaha. Adar ama kabaha aan wada aan baalash garaysano ama aan wada shaqayno, aan shaati cad ku shaqayno, xornimada taasaa lagu helaya. Qof walba shahaadadiisa. Tan kale waxaa jirta jaamacadaha markay ka soo baxayaan, hay'ad walba waa inay jaamacadda tagto, intaasoo ardayna kasoo qaadato. You don't care ayaga tribeka yihiin, maxaa kaa galay? Nin walba ood saad u rabto, arday walba waa inaad jaamacaddaada kasoo kaxaysato. Xitaa nimanka kambaniyaasha ama business kale waxaan ka codsanayaa nin walba aqoontiisa inaad, maxaan ku rahaa, ku hire garayso, because ninka aqoonta le aqoontiisuu rabaa future qurux badan inuu legacy ka tago, no inuu, maxaan ku rahdaa, wax intuu cantoobsado ka tegaayo.
Marka shaqaalihii rayidka waxaan isleenahay, sooma, shaqaalihii rayidka 4.5 a laga dhigay, soo ma? Saasaa loo qala qaatay.
4.5 kama hadlaye. 4.5 makanaday ka jirtaa? Qof kasta albaabka
Kama jirto, kama jirto. Macnaha waxaan ka wadaa in wasaaraddii la dhiibaba wasiirka, ninka wasiirka.
Any kind baan dhala, kuwo ku fakarayaan dhala, nin walba wuxuu bartay buu albaabka gelayaa. Ma 4.5 ba? No, waa in weyga ayagaa demoqraati hadduu jiro wey. Haddii kale adeer meesha waxba kuma haysaane. Wallaahi oo billah oo tallaahi, maanta kelmad baan rabaa inaan dhaha, mana dhahay, halkaan kama dhahay, laakiin adaan gadaal kaasoo wici oon kugu dhihi doonaa.
Idha, insha Allah, waa mahadsan tahay.
Meesha jira vacuum haddaan gelino, annagaa naqaana sida wax loo qabtee,
ifi waa kusoo qabana, ifi waa kusoo qabanaya.
Annaga qurba joogtaa naqaana sida sharciga loo hagaajiye, hana la geeyo. Dadka kale dhaqan toosin ha loo sameeyo oo dad qurba joog aan u diraynaa sharciyaasha soo barayo. Dadka Soomaaliya joogo ma Farmaajiya Rooble basaha ka fiyo?
Allahu akbar.
Maxay ta waxaana corruption? Maxay ta even though xitaa ninka hadda maanta diyaaradaha loo dhiibo intaan ogaa aamusnaayo oon ka daba ordayno, intaan ogaa hebelow lahayn, maanta inta waxaa lihi koox koox iyo cido cidu ula shiraya cidoodii oo afar ugu samaynaya, uu leeyahay ogaadeen oo is ilaaliya, webigii badda loo soo socdaaye. What hell is that? Maxay ta waxaas? Isn't it disgusting? Very disgusting weye waxaa.
Intuu jooga hadda? Maxaa Turkigu joogay? Saaxiibka, odayga saaxiiban waan ahayna kuma fogaan kara wasiirkaygii.
Shalay wuxuu watay iyo maanta wuxuu kala baxayeen akoonadooda iyo lacagahay la baxayeen, ha la wada ogaado. Waana ku salaamhayaa, aad baan kuu salaamayaa. Ciidanka qalabka sidana waxaan leeyahay, shaqadiinana qabsada, danihiinana qabsada, qof walbana ha loo dhiibo. Maxaan ku rahdaa, saacad wax iskaan garaynaysa gacanta ha loogu xiro. Cunuga xun oo asagana shaqaysan waayana xabsiga ha la dhigo, sharci baa qabanaya ninka askariga. Hadduu xaqiisa kasoo bixi waayo, sharcigiisa kasoo bixi waayo, sharcigaa la dhigayaa. Waxaan garanayaa, gurmad qaranow, wallaahi anoo yaroo cunug yar ah waxaan garanayaa, waxaan fariisan jiray one spot.
Hal place baa fariisan jiray, annagoo weliba 27 gabdhood ah baan 27 meelood kale fariisan jirnay.
Waa mahadsan tahay, waa furaa la joogaa. Ifi, mahadsanid, waa kusoo qabanaya ifi.
Guulo qurux badanna waan soo hoyn jirna. War waxaan dulligaa sidaa loo dhaama askarta xitaa laftigeedaa maanta faraha soo gelinaya. Adeer kuruud gala oo si fiican sharciyaasha idin soo siiyey.
Ifi, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waktigii afurkii baa la joogaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa barnaamijkaygii inaan anigii soo gebagabeeyo, kuna soo gebagabeeyo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, warheedha shaqaalaha ha la hubiyo wasaaradaha. Hadduu Ilaahay ku roon yahay wasaaradaha, wasiir markii lagaa dhigo meesha qabiilkaagii keliya ma ahan, yani muxuu ahaa inaad yani muxuu ahaa ku soo aruurisid ma ahan. Ee ummadda Soomaaliyeed baa wax lagugu dhiibay. Marka insha Allah dowladda Somaliya waxaa laga codsanayaa, sida shacabka hadalkooda u badnaaday ilaa maanta dhana laisoo wacayay, dowladdu waxaa laga rabaa inay wasaaradaha dib ugu laabato insha Allahu tacaala. Shaqaalaha wasaaradaha waa in dib looga laabtaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Afurkii baa la joogaa dalka. Ilaahay subxaana wa taala dowladdiina Ilahay ha cazizeeyo. Kenya iyo hadduu Ilaahay Imaaraat iyo Jabuuti maanta waxba nooma kala sokeeyaan. Soomaaliya inay ku bishaaraystaa loo baahan yahay. Cunaqabateyntii caalamiga aheed oo aniga aan saaray Jabuutina, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Jabuuti inaan la marin. Waxaa idin furan ood aadaan Etoobiya iyo Uganda aada insha Allahu tacaala. Waa cadowgeeni koowaad waa Jabuuti. Ciidankeena hala baxdo, walaalna manihin, wax noo dhexeey haba yaraatee malaha. Shacab wanaagsan bay leedahay. Dictatorkan dhiigyacabka ilaa uu ka tago xukunka, Soomaaliya iyo Jabuuti waxba ma dhex mari karaan insha Allahu tacaala. Waxaan u ballan qaadina ummadda Soomaaliyeed inaan wasaarad wasaarad aan u daba istaagno. 25-ta wasaaradoodba kaamirada Gurmud Qaran baa dhexgalaysaa, waana laga shaqeyn doonaa. Liiska shaqaalahan waa soo gudbin doonaa iyo qabiiladooda hadduu Ilahay waa keenaynaa. Waana mahadsantihiin, wasalaam. Ninkii wasiirka ah, qabiilkaaga haddaad damacda inaad meesha ku quudisid, walla inaan lagaa yeelaynin. Laga bilaabo maantayto waa ku daba istaagaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Somalia ha noolato.